Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkaan idiin muuqato waa xaafadda Islii, weliba waa shantaraalihii, waa wadada ugu saxmadda iyo jaamka badan oo magaceeda ayaa waxaa la yidhahdaa Jam Street. Waa halka ugu dhow masaajidka Alhidaaya. Halka dhacdadan ay ka dhacdana waa Jam Street, gaar ahaan Togdheer. Sidaad aragtaan, Soomaali aada u tiro badan, rag iyo dumar ayaa isugu soo baxay. Gaariga idiin muuqdana waxaa saaran gabar Soomaaliyeed. Mid ka mid ah tagaasida Kenyaanka ee kaxeeyaan ayay soo qaadatay. Halkan markii uu keenay, oo weliba ah meel amni u ah guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ugu jaamka iyo mashquulka badan, Soomaaliduna ay degan tahay, ayuu ninkan isku dayay gabadhan inuu ku dhibaateeyo. Weliba wax ka indha adag aanan hore u arkin. Gaarigaas idiin muuqdo ee Soomaalidu ku tuursan yihiinna gabar Soomaaliyeed ayaa ku jirto. Ninka Kenyaanka ahna gaarigii ayuu ku xirtay, miraayadihii ayuu kor u xirtay, albaabkiina loog ayuu gashtay. Sababta mataqaanaa, lacagtii ay ku timid mooyaane lacag ekstara ah ama siyaado ah ayuu weydiiyey, ayadana waa ay diiday. Kadibna dadkii ayaa kusoo baxay buuqi. Ninkan heerka uu ka gaaray kibir, gaarigii ayuu ku jiraa, weliba albaabadii ayuu xirtay, miraayadihiina waa uu dallacday. Muuqaalkan muuqaalka ka horreeyey ayaan digniin nuucan oo kale ah oo aan arkay idinla wadaagay. Weliba dhacdada dad goobjoog u ahaa muuqaaladooda ayagoo idinkaga digayana waa idinla wadaagay. Halkii aad iga mahad celin laheedeenna aniga ayaa dood ii qabsateen. Soomaali maryooley, isxaan ma lihidiin. Mar walba waxaan halkan u fadhiyaa waxyaabaha dhibaatada idin ah amba idinku dhici karo inaan idinkaga digo. Idinkana waa qaar ka mid ah, ma wada xumidiin, dad fiican ayaa idinku jiro. Aad baan u caraysanahay, laakiin waxaan rabaa dadkaas igu sheegaya inaan ahay qof xun, weliba sumcadda iyo sharafka xaafadda Islii meel kaga dhacayo, maanta inaan idin xaqiijiyo dhacdadan itus iyo itaabsida ah. Guud ahaan muuqaalkan intaan soo gudagelin, hadday tahay booqashadaada igu horreysay, waxaan si xushmadi ku dhihaanta kaaga codsanayaa inaad nagu soo biirtaan channelkana, subscribe inoo saartaan, sidoo kale aad muuqaalka noo laagaraysaan, sheertan aad nagu dartaan. Waxaan kaloo idinku codsanayaa idinkoo muuqaalka daawanin aadan qancina inaad qaybta commentiga ku cararina, bal muuqaalka fiirsada, sabar yeesha oo dulqaad muujiya. Muuqaalkan markaan arkay aad ayaan u naxay. Mid ka mid ah asxaabta aadkii noogu xiran ayaa muuqaalkan ila soo wadaagay, asaga oo dalbanaya in dadka iska jiraan dhacdada noocan oo kale inay ku dhici karto. Bal yaan hadal idinku daalinin, marka hore muuqaalku waabuu kooban yahay, marka hore aan isla daawano.
Waa maamo soo raacday Bolt, Boltiga soo raacday, lacag ku daraa la way diidan tahay, lacag ku daraa la way diidan tahay, waa kaasa.
Daawadayaal, si wacan ma u fahanteen muuqaalka mase waa idinkugu celiyaa? Dhagahay amaahiya oo mar kale muuqaalkan idinkoona mashquul ahayn bal ila daawada wiilka Soomaaliyeed ee muuqaalkan soo duubay erayada uu ku dhawaaqayo. Bal mar kale muuqaalka aan idinkugu celiyo.
Waa maamo soo raacday Bolt, Boltiga soo raacday, lacag ku daraa la way diidan tahay, lacag ku daraa la way diidan tahay, waa kaasa.
Waxaan filayaa muuqaalka inaad ka qanacdeen. Haddaba ma ahan dhibaatada markii ugu horreysay ee dhacdo. Inta muuqaal laga haayo, inta aan muuqaal laga hayn ayaa ka badnaa. Haddaba gabadhan Soomaaliyeed gaarigan ayay soo raacday, kadibna xaafad Islii meeshay rabta markay timidna waxaa layidhi waa inaad bixisaa lacagtii lacag ka badan. Waa ay diiday, albaabadii ayaa loo xirtay, miraayadihii ayaa loo dalaacday. Wiilka Soomaaliyeed ee muuqaalka duubayana waad maqlaysaan hadaladiisa. Haye, waxaan aniga miyaa keensaday mase waa wax xaqiiqo ah? Bal fiiri ninkan heerka uu ku gaaray kibir, asagoo uu joogo xaafadda Islii, weliba Soomaalidii ku dhex jiro ayuu sidaas u dhaqmay. Weliba gabadhaas awood uu u yeeshay inuu gaariga inta ku xirtay, cid oo la macaamilana uusan rabin. Bal dhacdadan halkay ka dhacda waa xaafadda Islii. Haddii ay ka dhici lahayd meel aan Islii ahayn, weliba aana Soomaali joogi lahayn, gabadhaas Dhib intee la eg ayaa gaari lahaa? Adigaba caqli waad leedahay, bal fikir. Haddii Islii ahaa lahayd ninka sidaan u kibirsan maanta ee aan xaal mastuur xataa dadka markay usoo baxeen ay rabeen inay la hadlaan ee dariishada u garaacayaan diiday, haddii meesha gabadhan dhacdada kula dhacday Islii ahaa lahayn, maxay gabadhaa samayn lahayd? Dhib intee la egaa gaari lahaa? Bal adigaba caqli waad leedahay, waad fikiri kartaa. Bal ka waran, tusaale aan ku siiyo, gabar walaashaa ah maanta haddii gaari inta lagu xirto, weliba gaariga lagu dhexaysto, tallaabo ceenkee ah ayaad qaadi lahayd? Gurigaaga ayaad joogtaa, waad cuntaa, waa cabtaa, Ilaahay dhibaatadan adiga kuguma ridin oo waa nabad qabtaa. Muuqaalka ayaa kusoo gaaraya, waa beentiis, waa sidaan. Muuqaalka marka hore waa la daawadaa, waa la xaqiijiyaa. Tan kale waxa aan ka hadlaya waxay tahay waa adiga digniin aan hawada kuu soo marinayo. Gabar walaashio Soomaaliyeed inay maanta wax gaaraan diyaar uma ihi. Xaqiiqa maanta inay dhibaato bannaankaas kugu gaarto diyaar uma ihi. Sababta muuqaalada noocan oo kale aan usoo duubayna waxay tahay, war naftaada ilaasho, ceeb miya? War adiga naftirkaaga inaad taxadarta ceeb miya? Ragga madowga ah ee gawaarida wada hadda maalmaha Sabtidoo kale waa ay cabaan. Weli ma aaday magaalada habeenada Axadda soo gelayso? Meelaha qaar waxaa la dhigaa Islii gudaha, Islii ka baxsankeeda ee magaalada waxaa jooga askar taraafika ah, kuwaas oo baaro gawaarida. Weliba waxay ka baaraan qamriga kuwa soo caba, oo waa la kaxeeyaa, waa la xiraa, gawaaridoodana waa la qaadaa. Shil intee la-eg ayaa dhaco maalinta Sabtida habeenka Axadda soo galaya? Weli ma baxda adi magaalada, ma aaday? Laakiin markii la arko darawal Soomaali ah ay gabar Soomaali u saaran tahay ama famil Soomaali ay saaran yihiin, ama darawalada gabadha ha ahaato ama darawalka wiilka ha ahaadee, askarta waa ay fiiriyaan. Haddayba arkaan qofka inuu Soomaali yahay, waxay aaminsan yihiin maadaamanu dad Muslim 100% inaan ku saqajaamayn wax qamri ah ama maandooriye ah. Askarta kuma mashquulan Soomaalida, mana dhibaan, baarisna uma galaan. Ee waxaa la yidhaha Soomaali miyahaa, gudba. Laakiin ninka madowga waa la baarayaa, hadduu doono Muslim ha ahaado, hadduu doono gaal ahaado, ila lama kala yaqaanay. Ani gabar walaashiyaa tahay, wiil walaalkiyaa tahay, war naftaada ilaasho, taxadar, ceeb miya? War waxaanan soo maqlay ama muuqaalkan ay tus iyo itaabsidan kuu hayaa, war dadaal ee taxadar, ceeb miya? War gaariga aad qaadanayso iska xaqiiji si naftaada iyo maalkaagaba aysan dhibaato ugu dhicin, ceeb miya? War inaad is ilaaliso ceeb miya? War ani wiil walaalkiina ahay, janalkaana heerkaan idinka ayaa soo gaarsiiseen. Maanta 125,000 cidda gaarsiisay Robert ma ahan, ee waa Soomaali Maxamed, waa dad dhiig iyo dhacaan leh. Heerka maanta aan gaarnayne Ilaahay ka sokow waxaan uga mahad celinayo waa guud ahaan daawadaha adiga ugu horeeyo. Waajib miyaysan igu ahayn marka inta aan awoodo inaan codkayga ku gaarsiin karo walaalkay ama walaashay dhibaatada ku imaan lahayd inaan ka hor istaago, weliba aan ku dadaalo, weliba anoo danahayga, noloshayda, shaqadayda. Maalinta sida adigoo kale aan u shaqeeya, aniga ma ihi qof shaqa la'aan ah. Subaxii shaqo ayaan aadaa, habeenkii ayaana ka imaadaa. Mararka qaar dhacdooyinka qaar waxaan isku dayaa si aan idinka idiin soo gaarsiiyo inaan qayb ka mida dukaankayga, ganacsigayga dhexdiisa aan idinkugu soo gudbiyo si aan idinkula wadaago. Qaarkood waxaa laga yaabaa aniga oo alaab doonanaya, weliba gaarigayga wata, inaan inta idiin soo duubo, inta baakin gala si aysan shil u gelin, meel macquula taga, kadibna muuqaalkaas idiin soo duuba si aan idinkaga digo khataraha idinku imaan kara. Kenya, gaar ahaan magaalada tan Nairobi, waxaa la yidhaha jaamacad, siyaabo aada u kala duwan ayaana laysku dhacaa. Dad ayaa waxay sameeyaan aanan wax kala lahayn bayna sarcaad bis ku shaqaysta. Albaabka waddada ayuu kaaga hor imaanayaa, gurigaagaad ka soo baxday, ma taqaanid qofkii, waa uu ku salaamaya, dhab waxaad haysataa dhiibaysaa. Imise ganacsato ah inta loogu tagay ganacsigoodii halkaasi dhac ballaara loogu geystay, kadib maalin kadib baraaruga. Imisaa waddada inta loogu hor yimid waxay haysteen laga qaatay. Mar walbana waxaan jecelahay dhibaato walba oo idinka idinku imaan karto inaan codkayga idinku gaarsiiyo, maadaama aad subscribe-ka isiisaan Ee aad muuqaalka noo laagaraysaan, ee aad noo sheergaraysaan, waajib miyaysan ahayn inaan idinkugu abaalgudo wixii dhibaato idin keeni kara inaan idinkaga digo? Saaxiibayaal, aad baan idinkaga raaligelinayaa eray aadan u qalmina haddii aan halkan idin keenin. Aad baan idin jeclahay, mar walban waxaan jeclahay farxaddiina, caafimaadkiina, horumarkiina, guushiina, dhibaato la-aantiina. Marka haddii erey qaldan idiin qalmin aan halkan idiin soo mariyane, waa idinka raaligelinayaa, waa idinkaga cudur daaranayaa. Kastoo dhiiggayga kacsanaa, sababta ugu weyna waxay tahay gabadhan aad arkaysaan oo kale maanta xaafadda Islii ayay ku sugneed. Wax dhibaato ah ninkan uma geysan karin, oo hadduu isku dayi lahaa asaga gaarigiisa waa la qarramsan lahaa. Soomaalidu waa dad ixtiraam badan, aad dadku u karaamaysa. Bal fiiri ninkan meesha uu ka yahay Kenyaan, haddii uu Soomaali ka ahaa lahaa, dadka bannaanka joogana ay Kenyaan ahaa lahaayeen, waxaad ogaataan ninkaas darawalka in la cuni lahaa. Laakiin xaal mastuur, marka hore waxay rabaan si wanaag ah inay ula hadlaan, weliba lacagta uu sheeganaya xataa dadaa siinayo. Soomaali waxaas iyo wax looguma yimaado, waa dad iyo dhiig iyo dhacaan leh. Haddii laakiin ficil xun uu gabadha ku sameeyo, taa beddelkeedana waa la qarramsan lahaa daqiiqad sikin. Marka waxaan u sheegaa gabar kasta oo gawaarida noocan oo kala qaadanayso inay ku jeer ka fiirsato. War adoo heli kara wiil walaalkaa Soomaaliyeed ee aad isfahmaysaan, balaayaha raadsan. Macnaheedu baahan inaan necebah dadka aan la noolnahay ee Kenyaanka ah, laakiin dhibaato kasta ayaa ku imaan karta. Ayaga way leeyihiin dad wanaagsan, dad xunna way leeyihiin, sida Soomaaliba ay u leedahayba. Ilaahay waxaan ka baryaynaa gabar kasta oo Soomaaliyeed, hooyo kastoo Soomaaliyeed, wiil kastoo dhallinyaraha Soomaaliyeed, aabbo kastoo Soomaaliyeed inuu balaayada ka xijaabo. Meel walbood ku nooshihiinne nabad iyo baraaro ayaan isku ognahay. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddayse tahay booqashadaada ugu horreysa, waxaan si xushmad ku dhahanteeda kaga codsanayaa inaad mar kale iyo mar xiga aad nagu soo biirtaan, channelka subscribe noo saartaan. Haddaad hore noo daawan jirtay weli aadan nagu soo biirin, maanta subscribe inoo saar. Haddaad subscribe hore noogu saartay, saaxiibadeena dhow aad tahayne, muuqaalka laag saar, sheer garay muuqaalkan aan ka garto sidaad u sheergaraysaan, sidaad u laagaraysaan iyo kommentiyo qurux badan. Ballanteennu waa danteenna inaan ogaano. Soo sidaa maaha. Muuqaalkan muuqaalka xiginta kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabadgelyo.